Taliska ciidamada debdemiska Somaliland ayaa shaqada ciidankii xilal ay ka hayeenba ka eriyey taliya ku-xigeenkii ciidanka debdemiska degmada Axmed Macalin Haaruun ee Hargeysa, Mudane Aamiin Ibraahim Cabdilaahi, iyo shan xubnood oo ka tirsan ciidanka, kadib markii lagu eedeeyey inay isticmaaleen maandooriyaha qaadka iyo sigaarka. Lixda askari ee ciidanka laga rusqeeyey ayaa uu talisku sheegay in ay jebiyeen qodob ka mid ah xeer hoosaadka shaqaalaha ciidamadaasi u yaala, kadib markii ay guddiga asluubta iyo anshaxmarinta ciidanku ay ku ogaatay in xilli ay ku qornaayeen shaqada habeennimo ee heeganka ay meelo kala duwan si dhuumashaa ugu cunayeen qaad, sida oo kalena sigaarka oo ka mamnuuc ahaana nuugayeen. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ciidamada debdemiska Somaliland ayaa lagu sheegay in xubnaha shaqada laga ceydhiyey loo cuskaday qodobka 19aad ee xeer hoosaadka ciidamada debdemiska, oo uu wararku sheegayo in uu diidan yahay falalkan ay ku kaceen xubnaha loo rusqeeyey, isagoo warku intaasi ku daray in xubin ka tirsan ciidamada ee lagu qabtaa maandooriyaha qaadku xeerku dhigayo in lagu sameeyo eryid aanay dignin ama ganaax ka horeyn. Qoraalka ciidanka debdemiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in qofka isticmaalo balwadahani aanu gudan karin waajibaadka iyo howlmaalmeedka shaqo ee ciidanka, sida oo kalena uu sababayo burbur dhaqaale iyo qoysba. Yaasir Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.